Waa ku gubtay aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkeyga waa kan asaana u yaala 3 bilood. Qof bini'aadankee waay.
Queen of Ajuuraan, walaasheen Amiish, oo waayihii dambe muran badan la geliyey nolosheeda, walow dadka qaar ay dhahayeen walaasheen Amiish ama ay ku tilmaamayeen inay geeriyootay, ayaan maanta waxaa kusoo booqday mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Nairobi, halkaas oo bilooyinkii u dambeeyey ay ku xanuunsaneed ayna jiiftay. Walaasheen maanta waxaa waaye safar dheer ayaan ayada usoo galay si aan xaaladeeda caafimaad iyo maanta waxa idinka doonayna idinku soo bandhigno. Amiish halkan waxay ku jirtaa in muddo ah, xaaladeeda caafimaadna halkaas lagula tacaalayay. Dadku inta badan way yaqaanaan xaaladda ka jirto magaalada Nairobi iyo qof markuu isbitaal ku galo halkan waxyaabaha uu kala kulmi karo ama sida yani isbitaalka xaaladiisu ay tahay. Maanta codsiyay wadataa, codsigaasna si guud ahaana idinku soo gudbin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayadaana markii hore nila hadli doonto hadduu Ilaah yidhahdo, maadaama in muddo aad weydeen Amiish. Marka koowaad Amiish ayaa microphone ku wareejinayaa si xaaladda jirto ay nagu waranto.
Dhammaantiin horta waa idin salaamay, asxaabta qaaliga ah meel kasta adduunka ka joogtaan. Ilaaha mahad iskale maanta haddii aan hadlaayo. Horta geerida iyo noloshaba Ilaaha haayo. Waxaa idinka codsanayaa walaalahayga ummadda islaamka dhan inta iisoo duceysay, horta waa mahadsantihiin. Saas ay tahay, in muddaa waxaa ku jiray isbitaalka ugu dhowaad 3 bilood. Waxaana kaaga mahad celinayaa maanta walaalkay Nuur Abko uu isoo booqday, qofka ugu horeeya maanta uu isoo booqdo uu noqday, aada ugu faraxsanahay. Tan kale aa sheegaya meesha maanta caawimaada idinkaaga baahanahay. Isbitaalka muddaa ku jiray, alxamdulilah, ilaa mahad iskale haddaaba maanta hadlaayo, waa Ilaahay mahadiis. Keliyata waxaa rabaa inay caawisaan isbitaalka qarashkiisa iyo inay garab qabataan, oo waxaa la igu leeyahay lacag gaaraysa milyan iyo bar. Intii daawooyinka iyo wixiina wixii la bixin karo waa la bixiyey, laakiin intaasaa igu harsanaa idin leeyahay inay caawisaana idinka rajeynaya iyo caafimaad intan in ka badanna inaa heli doonaa rajeynaya.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, horta Amiish maanta waa ay nooshahay, berri markay geeriyooto kolley meel loo wada socdoon la inkiri karin waaye, qof walbana uu aadi doono insha Allah. Walaashii ha-ooyin Amiish, isdeji insha Allah. Waxaa waaye waa laga baxayaa ciriiriga, waxaa waaye sideedba waxaa ka dambeeya waasac insha Allah. Ha-ooyin walaashii.
Waxaan oonaya makasasaa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboobo ma soo marin, wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu dhigo midaa ku toobad keeno. Waxaan rajeynayaa midaa ku toobad keeno inuu Ilaahay ka dhigo. Qolkan waa mugdi, waa ku gubtay aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkeyga waa kan asaana u yaala 3 bilood. Qof bini'aadankee waay.
Dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo insha Allah. Walaalayaal, walaasheen Ilaahay ha caafiyo marka koowaad. Marka xigta waxaa idinka codsanayaa in haddii muuqaalka idin soo gaaro Ilaahay dartiisa u share garaysaan. Walaasheen maanta inoo baahan tahay aan garab istaagno. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar annaga dhan inaga wada dhexeeda waaye, gabar Soomaaliyeed waaye insha Allah. Amiish, waxaa nala wadaagtaa lambarkaaga.
Nambarkayga waa 0799976599.
Magaca ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran. Keliyata idinkama rabi inaa wax isisaan, ducadana waa rajeynaya inaa ii badisaan, waa idin baryaa, ducada keliya igu kaalmeeya.
Insha Allah waa lagu duceynayaa walaashay. Waxaan kaloo kaa rabaa adoo ka bilaabaya +25 47.
Haa, 47 99 97 65 99.
Waxaana ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran.
Walaashan Allah caafiyo. Maanta Amiish qofkii soo garab istaagi waayo oo xaaladaas ku dayriyo, waxaan dhihi karaa qof qalbi yacni naxariis leh oo walaal Soomaaliyeed ama walaashiis Soomaaliyeed u naxayo maahana isdhihi karaa. Amiish aan garab siino maanta. Asalaamu calaykum.